Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan kaga warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Dagaal culus ayaa xalay ay qaadeen ciidamada Itoobiyaanku, islamarkaasina ay ku baacsadeen ciidamada waddanka Suudaan. Ha yeeshee waxaad moodaa in culayskii uu halkii hore ee joogay uu kasii kordhay kadib weerarkaasi xalay ay qaadeen ciidamada militariga Itoobiya. Labada dowladoodba way hadleen, waxyaabihii ay ku hadleen ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Suudaan ayaa isagu weerarkaasi xalay dhacay kadib waxa uu soo gaadhay jiidda hore ee dagaalka, waxa uuna jiidaha hore la joogaa ciidamada waddankiisa. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, dagaalkan Suudaan iyo Itoobiya udhexey dhowr jeer horena waan kasoo hadalnay. Waxaad moodaa sina niyo waa u yardansan yahay dagaalku, sina waxaad moodaa hoostaa laysaga guraya. Maalin walba weerar baa dhacaya. Dagaalkii Tigreega iyo Itoobiyada kale udhexeeyey si caadiyuu maaragtay u socday oo loo arkay. Dagaalka Suudaan iyo Itoobiya iyo Eritrea iyo balaayadaas wadagar orday see u socdaa? Muxuu yahay dagaalkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, horta waa run oo dagaalkan yacni miisaanka uu leeyahay iyo sida maaragtay inta badan aan xogihiisa loo haynin ama maaragtay sida inta badan uu u yar qarasoon yahay waa kala labo. Markaas barbar dhigto dagaalkii Itoobiya dhexdeeda ahaa oo dee dowladda Itoobiya iyo qeyb isla dowladda Itoobiya ka mid ah u dhexeeyey, yacni waxaad moodaa in saxaafadda adduunka oo dhan ma ay maaragtay dadaal xoog la ugu jirtay in ay maaragtay to buunbuuniso oo ka hada ugu yaraan inay wax uun ka sheegto oo xogtiisa ogaato.
U dhexeeyey Afrika uu kaga gariiriyey boonbooniso.
Waxa ugu wacnana waxay ahayd dee dowladda Itoobiya dhexdeeda ururka TPLF oo dalka Itoobiya muddo 27 sano ka badana soo maamulayay iyo maamulkii isagu uu hogaaminayey dadkii kala wareegay yaa ishayey. Xaaladdu marka waxay ahayd xaalad aad iyo aad u qariban oo Itoobiya oo dhan baa waxay saarayd mataqaanaa to yacni laba kafad baa haa yaa baaxadegayso, kafadu ma dhinacanay u ceeri, ma dhinacanay u ceeri unbaa layslahaa moogtahay.
Doon baa xaadegaysa.
Taasaa marka waxay keenaysay jiritaanka Itoobiya iyo dagaalkan in maaragtay to laysku sargooyo. In badan baan inaguna marka ka hadalay, adduunka oo dhan baa ka hadlayay oo maaha wax inaga inagu kooban, oo aragtida la qabay baa waxay ahayd inay adag tahay Itoobiya inay ka samata baxdo dagaalka Tigreega. Qoladan hoggaanka maarata hadda talada Itoobiya hayana kaartooyin bay isticmaaleen. Dagaalka keligood kumaysan noqonin, saaxiibbay samaysteen dagaalka toos ula gala siba loo soo afjaraba. Cidina isma lahayn Imaaraatul Carab iyo maxaanku idhahdaa Eritrea yaa militarigooda toos intay ugu soo diraan baa maaragtay toyay meesha ka howlgeli, cidina isma lahayn, laakiin farsamooyin dhinaca maaragtay kala ah waa la siin waa la islahaa. Adigu calaa ayati xaal waxaa suuro gashay markii dambe kooxdii TPLF iyadoo Itoobiya weli ay bad qabto in maaragtay to laga itaalroonaado oo duurka loo diro. Kana hadda kuu soo hadhay dagaalka labada dal marka la fiiriyo waa dagaal gacmo kale ay ku jiraan, ma aha dagaal ama xiisad inta badan maxaanku idhaahdaayeto ay ka dhex curatay ama ku kooban Suudaan iyo Itoobiya. Ma aha dagaal ku kooban. Dagaalkan waa dagaal waxaa weeye wejiyo badan baa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jirta maxaanku idhahdaa meesha la dhihi jiray Masaarida iyo wax noocaasa waa laga sheekeynayaa. Maraykanka iyo Ruushka iyaga naftirkooda maaragtay midba dhinac buu haa, midba dhinac buu dhinaca kale maaragtay iyuu kala socdaa.
Waa ku loolamaya
Maxaan ku idhaha Eritrea dee waatana iyadu haa.
bara dhexda caddaysan.
Dagaalka marka quwado maaragtay qarsoon baa ku loolamaya. Quwadaha qarsoon ee ku loolamaya waa kuwa iyagu marka inta badan marka wax laga hadlayo waxna qariya waxna buunbuuniya ee saxaafadda adduunka gacanta ku haya.
Okay, Jaamac, marka waa u iman doonaa bal quwadahaas iyo wixii falanqeyna. Bal waxaad daawadayaasha la wadaagtaa xogta u dambeysay sidaa ay tahay, maxay sheegaysaa?
Nuurow, xogtii u dambeysay dee waxaan filayaa in badan oo dadka ka mid ah, inkastoo ay dadka qaar ku dhihi warkan xaggee idinku ka keenteen, annagu meel hebla kamaana arage, dadku baalasho gaar ma aqaan waxay ku xidhan yihiin. Waxa weeyaan sida aan isleeyahay, sida ay dad badani maaragtay kolley ay la socdaan hadda ama ay og yihiin, dagaalka Itoobiya iyo Suudaan si rasmi u bilowday xalayto. Itoobiyana bilowday. Maxaan ku idhahdaa Itoobiya meesha ciidan xoog leh iyay geysay, Eritrea iyadana ciidan bay geysay.
Maxaan ku dhahaa gudaha weliba yani hadda deegaankan Alfashaqa la yidhaahdo ciidan xoog lahoo Eritriana Yaa ku sugan, haa.
Yaa ku sugan.
Dhinaca kale Muhaajir meesha la yidhaahdo ee xuduudda saddex xagalka ah ee saddexda dal ay wadaagaanna, maxaan ku dhahdaa Eritrea ciidan ilaa 50,000 oo askari gaadhaya. Dee dadka dhan iyo maarata Eritreanka o dhan baa iska askarho. Dadkii xagga loo soo diray, haa, kuwii ariga raacaya xitaa xaggaa loo soo diray.
Yaa lasoo
Waxaa la yidhi furintiis ka dhawaada, wax kastaa dhici kara, ariga xaggaa u dareeriye si maaragtay haddii howluhu adkaadaan ay dhinacooda uga galaan. Marka dagaalku degmada Alfashaqa la yidhaahdo, dhinacan Itoobiyana aan jeclahay in laga yidhaahdo Mutema, wax noocaasa laga yidhaahdo, yee xalay sabarhkii markay ahayd ciidanka Etoobiya iyo wixii xulafadooda ahaa iyo weerar buuxa Yay ku qaadeen, haa.
Yay ku qaadeen.
Suudaaniyiintii firifirkaa loo qaado, cagaha cirka loogu taagay, hal dhumay iyo hal aan raacay. Saaka waagu wuxuu ugu beriyey.
Waaye meeshii ay fuulka ku cunayeen.
Haa, hurdadii baa lagu gaaday waan maray.
Ay.
Marka adigu calaa ayati xaal meeshaas dhib baa ka gaadhay Suudaaniyiinta sida wararku sheegayaan. Dagaalkaasina dee kolley dagaal la og yahay buu ahaa, laakiin oo laga warqabay labada dhinacba ay la socdeen, laakiin ciidamada Suudaaniyiinta dib baa loo riixay.
Waa laga gacan sarreeyay xalay.
Haa, markii xaqiiqda laga hadlo.
Xalay waa la riixay.
Haa, dhib badan oo maarata yani wax firinfir loo qaaday oo aada loo eriyey ma jiraane, waa la riixay ilaa goobo dhowr ah oo shalay gelinkii hore ay qabsadeen.
Yaa dib looga
Yaa xalay dib looga riixay, laakiin weli meesha dagaalku ka socdo inta aan hadda ognahay waa dhulkii gudaha Etoobiya ahaa weeyaan. Inta aan ognahay meelaha hadda dagaalku uu ka socdo ee laysku hayo waa gudaha Etoobiya dhulkii ahaa weeyaan. Marka ciidamadii Suudaaniyiinta dib baa loo riixay. Maxaan ku idhahdaa, gurmadyo horlena way gaadheen labada dhinacba. Madaxweynihii dalka, taliyihii guud ee ciidanka militariga dalka Suudaan, ahna madaxa maamulka meelkugaarka ah ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaane, waagu wuxuu ugu baryey isna Alfashaqa. Alfashaqa isna waagu ugu baryey.
Xalayba.
Habeen barkii buu soo guuray, haa, diyaarad buu soo qaatay, soo maaha? Isagaa hogaaminaya dagaalka. Xaggana waxaan u malaynaa Ya.
Korneylkiina. Korneylka.
Korneylkiisna waa joogaa, ku-xigeenkiisa ahaa, soo maha?
Maya, korneylki.
Korneyl Abiba.
Ha.
Korneyl Abi meelahan siyaas baa imaan baan u malay.
Hay.
Abi mar raba ciyaar ciyaar ku dhintay.
Hay.
Oka odaga haddii loo soo dirahayo Afawarqi hadduu imaanayo Waa wax kale, haa, laakiin Abi meesha ama socdo saan malaynay.
Waa caadi. Dagaalkaasi saas
Dagaalkan saasuu ku bilowday, labada dhinacbana way ka hadleen.
Okay, say uga kala hadleen?
Dowladda Etoobiya oo iyadoo dagaalka qaaday waxay wacad ku martay inay difaacayso qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dalka Etoobiya, cidnabana ayna u joojinin, Suudaanna ay u dhigi doonto casharo taariikhda gala.
Si caadi u cadaysa.
Haa, waxba mayna sheegin, wax ay ka leexleexatay male. Suudaan yani xaqiiqday wajihi doontaa bay yidhahdeen. Indhuhu run bay ku ilmeeyaan, soo maaha? Indha runahay ku ooyi doontaa bay yidhahdeen Suudaan. Marka waa sugaynaa bal horta waxay meesha geeyaan iyo waxay meesha la horta wax ciidan oo u dhiman male, kuwii Eritreyana way joogaan oo maxaan ku idhahdaa meesha waa la wada joogaa, labada qolena waa is og yihiin. Markaas Etoobiyaanku warkooda way caddeeyeen, waxay ku dhawaaqeen Etoobiya inay dagaal gashay, si caadiya dagaalka ay u gashay, ayna maxaan ku idhahdaa difaacayso qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dalka Etoobiya oo dowladda Suudaan ay kusoo xadgudubtay. Sidaa daraaddeed wax allaaliya dee meela muranku ma noqon doono yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, meel hiblada laisku haystay iyo tuulaa laisku haystay.
Alfashaqa la isla dhexardaya ma noqonayso.
Ha, xaggaas kale noqon bay yidhahdeen iyagu. Suudaanna way hadashay, waxay ku dhawaaqday in maxaan ku idhahdaa weerar saddex col oo is aruursaday ama saddex col oo maxaan ku idhahdaa iskaashanaya inay kusoo duuleen dalka Suudaan.
Oo maxay sidaa?
Waa Etoobiya iyo Axmaaro iyo maxaan ku idhahdaa iyo Eritrea.
Macnaha waa ciidamada militariga Etoobiya, maleeshiyeedkii Axmaarada iyo ciidamada Eritrea.
Ha, saddexdaas qolaa lagu soo duushay, iyagu way kala sheegeen. Ciidankii Axmaarada iyo ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Eritrea, saddexdaasaa lagu soo duulay dheheen.
Ciidanka Axmaarada soo Ethiopian.
Wax kale u yaqaanaan baan una iyagu.
Hay.
Te nimanka meesha ka haystay waxay ahaayeen, soo maha, Axmaarada? Ha, marka iyaguna saasay sheegeen, waxayna maaragtay iyaguna sheegeen inay isdifaacayaan oo taako dhulka maxaan ku idhahdaa Etoobiya ka mid ah, dhulka Suudaan ka mid ah, in aanay qabsan doonin amaba aysan maxaan ku idhahdaa ku maaragtay soo geli doonin ciidamada isgarabsanaya ee iyaguna ay maaragtay ay u dhigi doonaan casharo taariikhdooda dib dambe aysan ugu hawoonin, hungurina uusan uga gelin ciid dambe oo Suudaan ay leedahay in maxaan ku idhahdaa ay usoo hawoodaan. Labada qole marka waa isu dhaarteen.
Wax alaaliyo wixii ay hayeenna meeshay keeneen. Soomaadan garan dee farda laysu fuula laysuma faanshaa la yidhi moogtahay. Xabaddu waa faniinaysaa hadda ilaa iyo caawadan ay socotaa, say xalay u bilaabatay marnabana inay istaagto lagama jaqabo ilaa iyo si rasmi ah qolo looga adkaanayo. Laakiin hadda subaxnimadkii hore ee ama xalayto weerarkii hore, dharbaaxadii hore Suudaanisu way hurdaysnaayeen baan u malayn.
Suudaan bay ku dhacday.
Haa, dharbaaxadii hore waa lagaga naxsado, big bay dheheen. Marka waxaa weye haddana way soo jeesadeenoo waa iyago haddii loo heeso way ku filan tahay, laba heesood baa ku filanba Suudaaniyiinta.
Haddii loo heeso waa galayaan xabadda.
Waa galayaan, nin Suudaan oo istaagahaya male. Laakiin haddii intay kacahayaan baa yaa wax kala ah. Markay maaragtay ay joogaan cabaar ee ay way iska moogtahay, waa niman iska maaragtay caajis badan oo xalaa xabadda fuulku inaad dhinac u tuurto. Marka way soo kacay, laakiin marka xalayta waa la gaaday, adigu in la gaaday un ka soo qaad. Marka big baa la siiyey, adigu xoogaa baa la caydhsaday meeshii big bay dhigeen, waa soo jeedsadeen.
Aad baa mahadsan tahay Jaamac. Marka labada wadan waxaad moodaa dagaalkoodu waa sax si rasmi ugu bilowday, si adag buu u socday. Ethiopia marka hore waa isdambasuusanaysa ama waa ma umaleyn,
Mama wax xaqiiqiyan maalin mayna ka baaqanin diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Etoobiya yaa galaabaxayay meesha, mayna sheegayno.
laakiin haa mayna sheegayn iyadu, waxay lahayd nabadgelya rabnaa.
Haa, wardi saalixiin bay akhriyeysa.
Hadda waxaad moodaa inay caddaysato, tiri toos baan dagaalka u galaynaa, waa diyaar baan nahay.
Eritrean baa kusoo biirtay ku cusub.
Marka ma in hadda Ethiopia dhiirto tira waan galaynaa, ma Eritrean kusoo biireen?
Ha, ha, waa intaa weeyaan. Sababtoo ah iskamayna celin karin ciidanka Suudaan.
Haddaan Eritrean
Hadday iska celin karaan way iska celin lahaa. Hadday iska celin karaan way iska celin lahaayeen. Markan ay leeyihin 50 kilomitir baa dhulka nagi lasoo galay oo nalaga qaatay oo dhulkii laysku haystay aan ahayn, way iska celin lahaayeen, soo maha? Marka inayna iska celin karin bay ogaayeen, diyaaraday u direen meesha meel maxaan ku dhahdaa toddobaadkii hore meeshii qaraxu uu ka dhacay, saldhiggii qaraxu uu ka dhacay, subaxii buu qarax ka dhacay gelinkii hore, gelinkii dambena waxaa haystay maxaan ku dhahdaa Suudaaniyiinta haystay saldhiggii ugu weynaa ee Mutema ee ciidanka laba gaas laba kifla doortaliskooda ahaa. Marka waxa weeyaan waxbay isku duwatay, waxbay isku duwatay, waxeedii bay isku aadisatay. Ciidama xagga laga soo celiyey, xagga laga soo aruuriyey, xagga laga soo aruuriyey, aduu ilaa 60,000 baa la geeyey meesha. Suudaanna wixii ay haysatay way keentay, Eritreana way soo xoojisay. Etoobiya marka waxaa u muuqday ciidan ilaa adigu boqol iyo xoogaa kun ah isku jir markii la isku geeyo, adigu 120,000 oo Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo Axmaaro iyo adigu waxyaala noocaas isugu jir jira yaa meesha la isugu geeyay. 120,000 waa ku filantay dheen ilaa Khartuum agteeda say iyagu iska dhaadhiciyeen.
Xagga kalena meeqa kun baa joogta?
Xagga kun ciidankoodu ma yara, ma yara ciidanka Suudaan. Suudaan ciidankeedu waa dalalka Afrika ugu ciidanka badan bay ku jirtaa, iyadaa ka xoog badan dhan walba markii la fiiriyo. Labada ciidan markii dhan walba lasu fiiriyo, Suudaan baa ka itaal roon xagga ciidanka lugta iyo xagga ciidanka cirka iyo waxyaalaha noocaasa.
Waana ciidan diin hadda waa iyadan dagaal galay.
Maya, niyo Suudaan way isu direen Daarfuur iyo waxaan maqlahay meelaha waxbaa laisku eryanaya maalmaha o dhan dagaalaa ka socda oo kaa heesaa ka daarnaa.
Daarfuurtii mayna qabowday?
Ya maya, weliba waxbaa ka socda, waxbaa ka socda, waa uun isdiriraan oo dee waxan waa qabaa'il weeyaan. Suudaantu qabiil qabiil bay isu dirirtaa, laakiin iskuma talax tagaan.
Waay, aad baa mahadsan tahay Jaamac. Dhanka Ethiopia dhexdeeda markaan eegno, Ethiopia waxay iyadana dhanka kale ku dhawaaqday inay heshay kaydkii ugu weynaa ee ay TPLF gandaalada kasoo ridi jireen. 11 gandaal baan ka helno aan weli qarxin, intii kale qaraxdana raadkoodii baan aragnayne. Marka war arrinta.
Dee waa iska suuragal, maalin warba way lahaayeen soo maha. Maalinkii u horreysay ee dagaalka uu bilowday, diyaaraddii u horreysay ee Maqala duqaysay, kaydkii hubkii waxaan burburinay bay lahaayeen soo maaha, iyo raashinkii iyo shidaalkii TPLF iyo sawaariikhdii iyo wixii oo dhan baan burburinay lahaayeen. Ilaa maalinkii ugu dambeysay waa kuwii lahaa meesha nimanku ay gantaalada kasoo tuurayeen meel fogba ma ahayne, xuduudda waxay ahayd deegaanka Axmaarada iyo oo god 10 kilomitr ka qoteen yay ahaayeen, oo meeshiina diyaarad baan gelinay oo maxaan ku dhahdaa to waa qarxinay waa iyagii lahaa.
Haddana muxuu yahay waxaan hadda ma helay?
Waa uun kuwiin buu la mid yahay. Hadday kuwaas run ahaayeenna waa run, hadday kuwaas been ahaayeenna waa been. Waa iska farsamo. Dowladdu waxay rabtaa waxay dadka u sheegtay moogta. Marka dagaal baa la galay, dagaalka waxa loo geliyey maaha Tigree baa la laynayaa, waxay ahayd TPLF baa lasoo qaqabanayaa. TPLF dee weli hal qof oo laga soo qabtay maynaa arkin. Dee marka waa in dadka wax loo sheego wey. Su-aalaha hadda maaragtay madaxda ay ka warwareegeyso waxaa ka mid a dee wixii dagaalka loo galay ma in Tigree la burburiyey ahayd mise in TPLF lasoo qabto? Su-aalaha ha, maxaa laga soo qabtay marka TPLF?
TPLF soo qabto gabadhii.
Ya gabadhiina haddii dowladda gacanta kuma jirta, Eritrea haysatee. Gabadhi ariga waxay ku raacdaa meelaha, ariga meelaha ku raacda
Ya. Hey, gacanta Ethiopia kuma jirto.
kuma jiro. Hadii jirto mar soo bandhigi lahay, soo sheegi lahayba iyadoo maxkamad la geynayo.
Eritreanku waxaa burburiyeen baa la yidhi warshadii ugu weyneed ee wax soo saarka ee gobolka Maqale ku taallay.
Ma lama burburina, way bilaqaysteen, waa la bilaqaystay meesha.
Lama burburin.
Wax la burburiyey male, waa la midda wixii dagaal ku burburay waa gooni. Burburintii waa la gurtay bay ka dhigan tahay dee burburin.
In dab la saaraa la sheegay.
Anuu ma aaminsani haddi waa la suuragal in dab la saaray, laakiin in la beleleqaystay warshadihii oo dhan, in la beleleqaystay oo Eritreyaan iyo Axmaar ay beleleqaysteen, labada qole caadi bay u qaybsadeen, qolo walba dhinac bay ku habsatay.
Eritrea Axmarada.
Ha.
Labadaa qolba meesha bilaqaysa.
Ganacsatadii Eritrea iyo maxaan jeedaa, ganacsatadii Axmaarada iyo maxaan ku dhahdaa warshadihii, mas-uuliyiintii warshadaha dalka Eritrea yaa meesha tegey, iyagaa kala qaybsaday. Marka ila Eritreanku ganacsato ma laha, ma ogtahay, laakiin warshadihii Eritreanka ah ee dadkii meesha joogay, maxaan ku dhahay, dowladda warshadihii ay lahayd yaa meesha tegey oo wixii way rartay, way kala qaybsadeen, caadi way kala qaybsadeen. Waka Tigree tabac baa looga noqonaya dee, Tigree tabac caadiyaha looga noqonaya.
Waxba gacan loogu
Wax dukum daakum baa laga dhigay.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay dagaalkaasi ka dhex socda wadamada Suudaan iyo Itoobiya, oo dabcan faahfaahinta laga helayo ay aada u kooban tahay, laakiin ilo xogogaali ay warramayaan in xalay ay weerar qaaday dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay dhulalkii ay Suudaan horey u qabsatay qeybo lagala wareegay, Suudaanna ay ciidamo badan halkaasi soo dhowtay, rasaastuna ilaa maanta ay halkaasi ka socotay iyo fiidnimadan caawaaba. Waan ogaan doonaa bal sida xaal ku dambeeya. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.